الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Tiin makiya. Suuraddani waa suuraddii 95aad. Suuratu Tiin baa la yidhaaha, watiini bay ku bilaabmaysaa. Makay ku soo degtay, aayadaheeduuna waa 8 aayadood. Laba mawduuc bay ka hadlaysaa oo waaweyn. Midi waxa weeye karaamada uu Ilaahay basharka si guud u siiyey, midna waxa weeye xisaabta iyo jazaha addoommada la xisaabin doono. Hadalkeedu intaasuu ku soo urursan yahay. Iyadana wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnima naxariisanaya, allahaa magaciisaan ku bilaabanayaa. Watiini, tiinka geedka la yidhaahdaan ku dhaartay, wazaytuuni iyo geedka zaytuunka la yidhaahdee, wa tuuri siiniina iyo buurta Duuru Siiniin la yidhaah, wa haada albaladi iyo magaaladan alamiini ee nabadda aha. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurayoo, fii axsani taqwiimin, toosin tii ugu wanaagsanayd. Humma radadnaahu, haddana waan celinay, asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaggiisaanu celinay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu dhaartay, afar shay buu ku dhaartay. Afarta shay waa laba geed iyo laba makaan. Labada geed in la yidhaahdo naftoodaaba lagu dhaaranaya oo waaba geeda iyaguba qaali ah, ilaan shayga makhluuqaadka ka midahe uu Ilaahay ku dhaartaay waa shay qaali ah oo addoommada dheef weyn u leh. Geedka tiinka la yidhaahdo Ilaahay wuu ku dhaartay. Geedka tiinka la yidhaahdaay qaalinimadiisa cunto wuu noqdaa, faakihana wuu noqdaa, daawona wuu noqdaa. Waa geed qaali ah. Tiinku ma aha tiinkeennan qodaxda leh, tiinka shawkiga ah ma aha. Waxa weeye tiin kale oo dee magaalooyinka waa laga helaayoo isagoo la iibiyo oo khudrad iyo faakihanimo loo iibiyo ayaa magaalooyinka laga helaa. Geedkaa tiinka la yidhaahda dawooyin badan buu leeyahay. Caloosha wuu jilciyaayo, bawaasiirtuu ka dawo yahay oo cudurro badan buu ka dawo yahay baale. Geedkaa tiinka la yidhaahdo iyuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Geedka zaytuunka la yidhaahdana wuu ku dhaartay. Zaytuunkuna waa kii lagu soo maray: wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Waa geed barakaysan. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naar. Waa tii lagu soo maray. Geedkaa zaytuunka la yidhaha waa kaa ee kan yaryaree innagu aynu zaytuunka u naqaano ma aha, kaa jawaafaa la yidhaahdaa. Zaytuunkaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay. Maya, ee ujeeddadu ma aha labada geed ee waa labada goobood ee ay ka baxaan. Tiinkuna Dimishiq buu ka baxaa, zaytuunkuna Baytulmaqdis buu ka baxaa. Labadaa gooboodba waa laba gooboodoo qaali ah. Waxaa kaloo lagu dhaartay laba goobood oo kale oo Duuru Siiniin, waa buurtii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay, iyo Beledul Amiin, waa Maka. Kolka dhaartu waxayba u dhacaysaa afar goobood oo Ilaahay wuxuu ku dhaartay Dimishiq, wuxuu ku dhaartay Baytulmuqadas, wuxuu ku dhaartay Duuru Siiniin, wuxuu ku dhaartay Maka. Waa afarta goobood bay u dhacaysaa dhaartuna waa la yidhi. Afartaasaan ku dhaartaye, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, dadka waxaan u abuuray qaab u toosin tii ugu qurux badnayd. Sida khalaa'iqda loo abuuray ee Ilaahay u abuuray sidii u qurux badnayd buu dadka Ilaahay u abuuray. Oo insaankani waa insaan Ilaahay darajeeyey. Walaqad karamnaa banii aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri. Waxani waa khaliifatullaahi fi lardi. Ilaahay baa dhulka khaliif uga dhigay, adduunkaasoo dhan isagaa kala maamulay. Waxa intaa la egee yaryar baa kala wareejinaya waxaan oo dhan ee caqliga la siiyey iyo maskaxda la siiyey Iyo culuumta loo furay iyo sida uu u samaysan yahay taagnidan iyo cuntada la siiyey iyo gaadiid adduunkii oo dhan isagaa kala maamulaya. Fii axsani taqwiim, quruxdiisa khalaa'iqdaa uu Ilaahay abuuray oo dhan wuu ka wada qurux badan yahay. Isagu ha kala fool xumaado oo ha kala qurux badnaado, haddana laakiin ninka dadka ugu fool xuni dee dameer ha lagaa dhiga miyuu yeeli? Ri ha lagaa dhiga miyuu yeeli? Geel ha lagaa dhiga miyuu yeeli? Maya, inuu ka wada qurux badan yahay unbuu haystaa. Hadda dadoo dhan haw fool xumaado, fii axsani taqwiimin buu ku sugan yahay. Waa kii maalin waxaa dhacday ninkii la odhan jiray khaliifihii Mansuur la odhan jiray wakhtigiisii ayaa ninbaa islaantiisii ku dhaartay, Ciise Alhaashimi. Ninkaas wuxuu yidhi, gabadha aad buu u jeclaa, wuxuu yidhi: "Anti taaliqun in lam takuunii axsana min alqamar." Gabadhay, haddaad dayax ka qurux badnaan weydo waabaad iga furantahay. Deedna gabadhii way isxijaabtay oo waadi furtay bay tidhi. Khaliifkiibuu u tegey oo arrintaasaa dhacday. Culammadii wakhtigaa joogtay baa laysu keenay. Waxaa la yidhi, ninkani sidaasuu ku dhaartay, qiil ma loo heli oo islaantiisii ma loo soo celin karaa? Culammadii maya bay yidhaah. Nin madhabka Xanafiyada a haystay yaa iska aamusan. Kolkaasuu khaliifihii yidhi, war maxaad la aamusan tahay adigu, maad hadash? Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu caddeeyey insaanku, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, qaabka khalaa'iqda loo abuuray oo dhan inuu insaanku ugu qurux badan yahay ayuu Ilaahay caddeeyey, oo insaanka wax ka qurux badani ma jirto, gabadhani dayaxa iyadaa ka qurux badan. Deedna amiirkii wuxuu yidhi, sadaqta. Ninkiina islaantii sidii baa loogu celiyo, halkaasoo looga qiildayey. Insaanku marka waa qaabkii u qurux badnaabuu ku sugan yahay. Humma radadnaahu asfala saafiliin buu yidhi Ilaah. Saafiliin kuwa u hooseeyaan haddana u celin. Kii u qurux badnaa xaqa hadduu qaadan waayo, dadka khalaa'iqda foolxumada ku liidata ka u foolxun buu noqonay, ehlunaar buuba noqday. Ehlunaarku waxaa weeye khalaa'iqda oo dhan bay u foolxun yihiin. Dushaa laga sararaya, yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, inta dhabarka loo soo jebiyaa wixii la duldhigaya oo aqbaxu suuratin antanu riixin ku sugan, zurqal acyun baa la keenaya iyagoo ah. Waxaa la keenayaa iyagoo talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiihaa kaalixuun. Kolka qaabka uu ehlunaarku u samaysan yahay, afaman yamshi mukiban, weji weji bay u soconayaan. Qaabka ehlunaarku waxaa weeye wax la foolxumo ihiba ma jiro, foolxumo noocii u dambaysay bay noqonayaan. Uma radadnaahu asfala saafiliin, kuwa foolxumada ku hooseeya ka ugu hooseeyaa laga dhig kolkuu xaqa qaadan waayo. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati mooye, oo kuwa iimaanka iyo camalka saalixa alih iyaga asfala saafiliin loo celin maayo, ahlu naar ma ahade. Falahum waxaa u sugan ajrun hayru mamnuun, abaal aan ku la goynaya ahayn, waa abaal aan dhammaanaynin bay leeyihiin. Sidaasi waa macno asfala saafiliina. Asfala saafiliinaduna waxaa kaloo lagu fasiraa ardalulcumr, wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumr, oo ruuxu kolkuu gaboobo dee noocii u liitay buu dib ugu soo noqonayaayo, wuu carruuroobayaa, caqligiisiibaa meesha ka baxay, dhegihiisiibaa cuslaanaya, indhihiisiibaa yaraanaya, maskaxdiisiibaa yaraanaysa, waxa weeye wuu soo godgodanayaa, jidhkiisiiba si kaluu u ekaanaya. Asfala saafiliin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatida waxa weeye kuwa iimaanka iyo camalka saalixa a leh, falahum ajrun hayru mamnuunintu shaqaday kolkay xoogga lahaayeen qaban jireen, iminka kolkay taa gabeenay qaban kari waayaan, abaalkii ka gu'i maaye eh kuwii sidii buu ugu socdaa. Saasay noqonaysaa taasina, falahum ajrun hayru mamnuun. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuuray, fii axsani taqwiimin, toosintii u qurux badnayd. Suma radadnaahu, haddana waan celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu hooseeya. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaati, camallada wanaagsanna sameeye, falahum waxaa u sugan kuwa ajrun abaal oo hayru mamnuunin kula goynaya kayrkiia. Famaa yukadibuka, maxaa beeninta kugu xambaaray, bacdu intaa dabadeed, biddiini, abaalmarinta aad beeniso? Alaysa allaahu, alla miyuuna ahayn, biaxkami alxaakimiina, kuwa xukuma ka ugu xukumi og miyuuna ahayn?
Wuxuu yidhi haddaba addoonow, inaad xaqa diidda iyo abaalmarinta maxaa kugu xambaaray, isagoo adiladii sidaa u caddaatay dabadeed? Miyuuna Ilaahay inta wax xukunto oo dhan ka u xukumi og miyuuna ahayna xukunkiisu u toosan yahaye u cadaalad badan yahay? Balaa wa ana calaa daalika min ashaahidiin. Ruuxu kolkuu aqriyo waa inuu sidaa Ilaahay wuu yahay axkamulxaakimiin, anna kuwa maragga kaa ayaan ka mid ah. Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray beeninta, bacdu intaa dabadeed, intay adiladii caddaatay dabadeed, biddiini abaalmarinta aad beeniso? Alaysa allaahu, Ilaahay miyuuna ahayn, biaxkami alxaakimiin? Ilaan haddii la yidhaahda Ilaahay waxba abaalin maayo, xukunku cadaaladu dhici maayo. Ninkii Ilaahay addeecayay iyo kii Ilaahay caasiyey, haddii mid walba abaalkiisii la siin waayo, cadaalad la'aan bay noqonaysaa dee. Alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi atawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.